Adkaarta ugu qaalisan oo Ilaahay ugu jecel yahay inuu la imaado addoonka saa'imka ah, addoonka sooman inuu la imaado, haddii uu la imaadana Ilaahay dembigiisa ku dhaafayo, darajadiisa Ilaahay kor ugu yeelayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku abaalmarinayo. Ma akhrisaa mana taqaanaa? Macnihii ma akhrisaa oo ma samaysaa, mana taqaanaa oo ma ku baraarugsan tahay? Laga yaaba in aad ku baraarugsaneen oo kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo, sababtoo ah waxaan ku jirnaa bil khayr badan ayaa ku jirnaa, waana la sooman yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka ee Baabulcilmi. Halka aan joogane waa magaalada barakaysan ee Makkatulmukarama, qiblatulmuslimiin. Ilaahay waxaan ugu baryayaa subxaanahu wa tacaala intaan mawduucayga bilaabin, qof kastoo xanuunsan, qof kastoo walwalsan, qof kastoo muraad leh in Ilaahay muraadkiisa uu sahlo. Qof walba wuxuu jecel yahay in Ilaahay uu siiyo. Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Hadduu muuqaalkan ku soo gaara, Allah ku barakeeyo, ka falceli oo commentiga waxaad ku soo qortaa sala Allahu calayhi wasalam. Inta walaale aa la wadaagi kartid la wadaag. Ilaahay ha ku darajeeyo adduun iyo aakhiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kaa farxiyo. Muuqaalka laygta ha la ag dhaafin. Soo dhowaada mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Tiim Baabulcilmi, Allah idin barakeeyo. Waxaan ila wadaagi doonaa, maadaama aan nahay saa'imiin oo la sooman yahay, adkaarta ugu qaalisan. Dee adkaaraadku way badan yihiin. Adkaarta ugu qaalisan oo qofka saa'imka haddii uu la imaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigiisa ku dhaafayo, haddana Ilaahay darajo ku siinaayo, haddana Ilaahay ugu dhowaanayo, haddana Ilaahay ugu farxinayo. Imise isku darsatay? Fiiri, Ilaahay baa darajo ku bixinaya, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, Ilaahay dembiguu ku dhaafayaa, xasanaad baa Ilaahay ku bixinaya. Fiiri, waa adkaar fudud, carabkay ku fududahay. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam aan ku wada salino wuxuu yidhi: man qaala, qofkii dhaho, subxaana Allaahi wa bixamdih. Hadda fiiri, waa subxaana Allaahi wa bixamdih. Man qaala subxaana Allaahi wa bixamdihi mi'ata mara, 100 jeer qofkii dhaho, Ilaahay, rasuulku wuxuu dhahay sal slam, xutat qadaayaahu, Ilaahay wuxuu tirtiraa subxaanahu wa tacaala gafafkiisa. Wa in kaana mithlu zabadi albaxr, dembigiisa siduu u badan yahay haba la ekaado hiriirka badda. Su u badan yahay, su u tiri badan yahay, su u xoog badan yahay dembigiisa haba la ekaado hiriirka badda, Allah tabaaraka wa tacaala dembigiisuu ku dhaafaa. Waa subxaana Allaahi wa bixamdihi. Waa hee, subxaana Allaahi wa bixamdihi. Fududahay, carabkay ku fududahay, miisaankay ku culus tahay, Ilaahay agtiisaa laga jecel yahay. Subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi wa bixamdih. Bal fiiri, mi'ata mara xudat qadaayaahu. Ilaahay gafkaaga, bini aadanaa tahay. Fiiri, indhaha way gafaayaan, carabkuu gafaa, gacanta way gafee. Ibni aadanaa nahay, inaan gafno wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo abuuray waaye. Laakiin ogaaw in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaafayo gafafkeena, gafafka addoonka inuu Ilaahay ku dhaafayo. Intaas miya? Maya. Sidaasoo kalena Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa gafafkii uu sameeyey xasanaad. Tusaale, intaas oo kun oo mar aad dembi kaa dhacay, dembigii meeluu ku yaala. Haddii lagu dhaho dembigan waa lagaa dhaafaa, dembigan intuu leegyahay hala xisaabiyo, hala bedelo, xasanaad ha loo bedelo. Allahu akbar! Imise xasanaad, imise ajar, imise Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu kugu siinaa oo khayr ah, oo baraka ah, oo cizi ah, oo ma dhowo yani. Marka waxaad samayn kartaa, hadda ana geedkan fargalka haysta, geedkan fargalka haysta, tusbaxna waa haystaa. Tusbaxa badanaa wuxuu beyl ku yahay markaad meel fadhisid iyo beyl ku yahay. Kan xoogaa socodkoo beyl ku yahay markaad socotid iyo xoogaa yarya iyo tusbax xoogaa inaad iska jiijiidid dadka qaar maarata. Laakiin aniga waa iska weligii waa watay, laakiin hadda sanadkan maadaama xaramka joogo kanaan soo qaatay. Muhiim waa marka waxaa la iska akrinaya. Marka waxaa leeyahay subxaana Allah wabixamdihi, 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 subxaana Allah wabixamdihi. Dhib maa igu hayso? Dhib iguma hayso. Bal fiiri, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi. Horta insha Allahu wax yar qisa yaraa rabaa insha Allah aan ku darsanayaa. Cali bin Abi Daalib ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu soo booqday qubuuro, soo booqday qubuuraha muslimiinta soo booqday. Markaasuu codkiisa kor u qaaday, no asoo codkiisa kor u qaadayo oo wuxuu yidhi: Dumarka idinkaad ka soo tagteen waa la guursado, way guursadeen. Ciyaalkaad ka soo tagteenne ciyaalkii way weynaadeen oo agoonnimadii way ka baxeen. Hantidii aad ka soo tagteenne hantidii waa qaybsannay. Cod dheeruu ku leeyahay macnihi, hantidii aad soo tagteen waa la qaybsannay, naagihiinii waa la guursaday, waa la dumaalay, caruurtaad ka soo tagteen way weynaadeen, xoolihii waa la kala tuurto, waa la kala qaatay. Markuu intaas dhaha wuu aamusay. Markaasaa dadkii la socday waxay ku dhaheen, maxaa la aamustay, maxaa dhacayaa la yidhi no. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waxaa xasuustay yidhi, wallaahi waxaan xasuustay mid ayaka ka mid ah. Hadda dadka ahlu qubuurta ku jiraan way yaqaanaan maanta faa'iidada iyo waxa laga helayo subxaana Allahi wa bixamdihi, faa'iidadeeda way yaqaanaan macnihi oo way arkayaan. Ileen kashafka maanta naga saaray indheheena ayaa Ilaahay ka qaadaya subxaana wa tacaala. Waa la arkaa si toos ah qofkii wuxuu soo sameynayay oo khayr ah caadi u arkaya. Marka wuxuu yidhi, waxaan xasuustay yidhi, tadakartu, waxaan xasuustay maskaxdeyda ku soo dhacay. Macnihi way fahmayaan subxaana Allahi wabixamdihi, way fahmayaan, laakiin ma dhihi karaan. Anagana maanta waa dhihi karnaa, way inoo fududahay inaan ku celcelino, waxba dhib naguma ahan. Laakiin ayaka inay dhahaan ama inay akhriyaan dhibay ku tahay oo ma dhihi kara. Xataa haddii qubuurta dhexdooda ay ka dhahaan 89 mar ka badan hadday dhahaan xataa ma laga aqbalayo. Sababtaa way ka soo tageen daarul camal, way ka soo tageen daarul jazaa ay joogaan. Marka daarul jazaa bay joogaan. Marka daarul jazaa maadaama ay joogaan, Allah tabaaraka wa tacaala salaad haddii markaa ay tukanayna dhahaan ama qur'aan akhrina dhahaan, waxba lagama aqbalayo bes. Marka kuwa wax laga aqbalayo, kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhaafayo, kuwa maanta la dhahayaa waayo waa annaga. Marka dadkaa dhintay annaga ayaa waxaa u ah xasanaad. Ciyaalkaa dhashay, sadaqadaadii, xoolahaagii waxaa ka soo dhiibatay, xasanaaday kuu tahay. Marka Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa ayay waxay kugu noqonaysaa macnihii waxaa la dhihi lahaa xijaabay kaagu noqonaysaa. Marka cajiib waa marka subxaana Allahi wa bixamdihi waa fududah. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, se u fududa fiiri, ma ka daalaysid. Laakiin maanta dadka wararay dhegeysanaa, idaacada la dhegeysanaa, waa la isdirir, waxbaa la leeyahay. Waxaas oo dhan ha ku mashquulin. Bil Ramadaana lagu jiraa, acmaasha markaan unu kale way sarifan tahay, way badan tahay, wixii yar waa la badinaa, Allah baa badinaya subxaana wa tacaala. Marka ku dadaal in aad maanta oo dhan ku celcelisid maadaama aad sooman tahay, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi. Adiga marka oo qalbiga aad ku haysid in maarata in Ilaahay dembiga ku dhaafo. War xadiiska waxbaan ka tegey ma, sorry, sorry, sorry. Xudat qadaayaahu wa in kaana mithlu zabad lbaxr. Wuxuu dhahay Rasul sal slam, mana jiro addoon adig kaa ajar badan, addoon adig kaa ajar badan ma jiro qiyaamaha Ilaahay agtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa imaana addoon adig kaa ajar badan ma laha, ma jiro. Macnihi adiga waxaa tahay macnihii mid ugu ajar badan, ilaa mid adig camalkaa samaysay ka badan sameeyey. Ma tusaale adigii 100 akhrin jirta, qofka 400 akhriya asaa kaa badan, qofkii maarata inuu 1000 akhriya asaa kaa badan, kaasaa kale ka badan, midkii 2000 akhriya asaa ka badan. Macnihi ma fahan, ma jiro. Marka macnihi waa adkaar. Marka akhrinta aad akhrisay Ilaahay dembigaaga ku dhaafay, akhrinta akhrisay Ilaahay ugu dhowaatay, akhrinta akhrisay Allah tabaaraka wa tacaala jala wacalaa wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu uu abaalkaaga ka dhigaya addoon adig kaa wanaagsan inaysan jirin qiyaama, kaa salaad badan, kaa adduunka markay tahay waa la kala xoog badan yahay, waa la kala badan yahay soomaan, laakiin ma jiro adi addoon kaa qaalisan. Ku darso marka, ha fududaysan. Baaraka Allah. Laa taxqiranna min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhi dariiqan. Xadiiska Rasulka sal slam saasuu ahaa. Weligaa Allah khayr ha fududaysan. Marka insha Allahu balankeenu waa inaan cibaadaysana, ka faa'iidaysanaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo abaalmariyo maanta maalinta kaga baahi badannahay. Ilahu rabbi raxmaano dembigeena iyo dembi waalidiinteena dhaaf. Ilahu rabbi raxmaano inta naga xanuunsan caafimaad sii. Ilahu inta caajisan caajis ka dulqaad. Yaa da almani waalkarami waaljuudi waalixsaan, yaa arxama alducafaau والمساكين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد.